Iyo haye akhri.
Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo doctoorka. Laba su-aalood oo lasoo qoray baynu raacaynaa, doctoorka inooga jawaabi doono. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Ilaahay hadduu mar kasta ku arkayo adigoo bilaa xijaaba ama xijaaban waayo, markaad salaada ku tukanayso maxaad isu asturaysaa, yani maxaad isu xijaabaysaa mar haddii Ilaahay ku arkayo adigoo muriya gacana? Su-aasha labaad: yaa gaalnimada bilaabay? Gaalnimada yaa qofkii ciddii ugu horreysay gaaloobay, Ilaahay ka gaaloobay?
Su-aasha ugu horeysa dee waa waxa weeye gaalnimo cidda bilowda waa la iska garanaya, waa Ibliis weeyi. Markii la abuuray ibnu aadamka, Nebi Aadam la abuuray, markaa waxaa joogay malaa'igta oo ah dee dad cibaadaysanayo, laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun. Isaguna ka mid baahay, waa la cibaadaysanayay. Kaana min aljin fafasaqa can amri rabbih. Marka Ibliis baa inoo bilaabay, xasad iyo kibir iyo waxyaabahaasaa ku kalifay inuu gaaloobo. Su-aasha labaad, Alla subxaanahu wa tacaala, ina Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Bini aadamku ma inuu maryo xidhuu ku qurux badanya mise inuu qaawanaado? Ya adaaba isnacaya markaad maryaha dhigato, haddaad muraayad hor dhigto. Marka Ilaahay loo cibaadaysanayana xaaladiba xaaladay ugu wanaagsan tahay baa la doonaya. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Salaad bay inantu ka hadlaysaa mise inan bayna soo weydiiyey talow? Anigu waxaas waa xagga gabdhahay ka timaan malaynaya, waa inan weeye. Ha, salaad oo xaaladii la doonayey ugu dhammayska tirnayd baa su-aashu ku saabsan tahay in qaawanaan lagu tukadee. Marka la maydhanayo ma maryaa lagu maydhaa mise waa la dhigtaa? Ya dee maryaha waa la dhigtaa. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu keligii yahay oo maydhanayo muxuu samaynaya? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu. Bini aadan hadduu ku arki lahaa qaawanaan hortiisa miyaad ku maydhan lahayd? Markaynu hadda badaha ku dabaalanayna la wada joogo, soo wax lama xidho, waxbaa la xidhaa, qaawanaan cidi kuma gasho. Haddii dad ay ku arki lahaayeen qaabkee baad u maydhan lahayd? Dee waxaa la yidhi waa la is asturi lahaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu. Ilaahay baa mudan in la iska asturo. Masale kalena waa idiin sheegaya, culimmadu ay ka hadlaan. Markaad qolkaaga gasho gaarka ku ah, qolkaad adigu iska leedahay, inanaya ama wiilow, sariirtaada aad tagto ama aad wax iska akhrisanayso ama moobeylkaaga aad la fadhido oo keliga aad tahay, ka waran haddaad maryaha intaad iska wada dhigto aad halkaas ka fadhiisato? Ma dhacdaa? Naftu ma ku siinaysaa? Naftu ma ku siinaysaa? Naftu ma ogola. Waa wax laga yaqyaqsooda wey. Qof caadiya maaha qofkaas, way dhici kartaa. Culimada qaar waxay leeyihiin qofku hadduu keligii noqdo, cidi aanay arkayn, oo qolkiisa uu fadhiyo, maryaha ma dhiganaya? Culimo badani waxay dhaha xaaraan wey, xataa haddaanay cidi ku arkayn, qaabdarnaanteeda awgeed. Waayo wixii xun sharcigu waa diidaa. Inay xun tahayna waa isku waafaqsannahay, soo ma? Waa isku waafaqsanna. Qofku inuu yidhaahdo kulayl baa jiro, qolka markaan galo intaan xidho daahyadana sii daayo baa katabaanka sudhaya, waxaba ma dhacayso. Markaa intaasi ku filan baan filaya. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.